Magacayda waxaa la yidhaahdaa Bishaar Cabdulaahi Xuseen. Waxaan nahay wiil dhallinyaro ah oo reer Qalaaliyow ah. Waxaan u tartamahayaa kursiga MCA ama Member of County Assembly. Kursigan waxaa igu dhali inaan u soo istaago dhallinyarada iyo dhammaan hooyooyinka iyo magaaladan Qalaaliyow sida ay tahay xaaladeedaan la socdaa. Nin waxaan nahay dhallinyaro ah oo wakhtigii kolay dhallinyarada uu ku dhex jiri wax fara badan ka soo qabtay magaaladan. Waxaan aaminsanahay haddii kolay insha Allah aan fursadda aad isiisaan inaan Qalaaliyow isbeddel muuqdo oo buuxdo aan ka keeni doono. Reer Qalaaliyow, maanta soo dhoweynta diiran ood isoo dhoweyseen, maamuudhinka maanta dhan oraxda taagnaay, odayaasha, dhammaan qof kasta oo halkan ka soo qayb galay waa u mahadnaqayaa. Aniga waxaan nahay wiilkiina. Waxaan aaminsanahay haddaad fursadda isiisaan in aan Qalaaliyow wax fara badan aan ka qaban doono insha Allah. Qalaaliyow waxay u baahan tahay qof daacad ah oo mas-uul ah oo Ilaahay ka cabsanaya, dhallinyarada dantooda garanaya, haweenka dantooda garanaya, culammada dantooda garanaya, maamada xanuunsan danteeda garanaya. Ma ahan qof odayaalkii kale oo xilligii la daba socon jira lama joogo. Hadda la joogo waxaa jirta wax la dhahaa Gen Z. Dhallinyarada haddunbay kor u soo kaceen. Waxay dareemeen dhallinyarada in ay ku qadan yihiin hoggaanka sare, odayaal soo daaleen oo wakhti kasta sa ay ugu noqonayeen, dadkana waxba u qabanaynin, dadka hor istaagan. Dhallinyarada meel kasta oo ay joogaan waxay, maasha Allah, dhallinyarada meel kasta oo ay joogaan waa soo bannaan baxeen. Dhallinyarada meel kasta oo ay joogaan waa soo bannaan baxeen. Waxay diyaar u yihiin 2027 inay hoggaanka la wareegaan. Aniga haddaan nahay nin musharax ah oo kursigan Qalaaliyow sub county u taagan haddaan nahay, waxaan ballanqaadi doonaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo, in Qalaaliyow meesha maanta ay joogto meel ka dheer aan geyn doono, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Nin waxaan ahay, Qalaaliyow waxay u baahan tahay nin dhallinyaro ah oo dhallinyaradana fahmi kara, magaaladanna wax fara badan ka bedeli karo. Bishaar Cabdullaahi waxyaalo fara badan oo lagu garanayaa jirta wakhtigii uu dhallinyarada ku dhex jiri, wixii aas qabtina waa muuqdaan. Hadda la joogo xafladdan waxaan ugu tiragalay inaan dadweynaha aan kula hadlo. Waxaan ka qabtay league oo Super Cup tournament bashka la dhahaa aan Qalaaliyow aan ka furay. League iidahay wuu socday. Insha Allahu, Ilaahay hadduu yidhaahna, gabagabadiisa galabta ayaan insha Allahu ka qayb gali doonaa. Ilahay hadduu yidhahdo aan soo gabagabayn doonaa. Haddii kollay dhallinyarada Ilaahay uu fursaddan siiyo oon soo gala, waxaan ballanqaadi doonaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo, inaan dhallinyarada garab istaagi doono. Waxaan ogahay dhallinyarada inay halkan ku qadan yihiin waktiga doorashada keliya un la garab ay dadka garab istaagayaan oo waxbana kuraadooda ay ku helaynin. Laakiin Bishaar hadduu kuraada aad siisaan, waxaan dhallinyarada u ballanqaadi doonaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo, in aan hooley kasta oo December leaguean uu socon doono, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Waxaan wax ka qaban doonaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo, dhanka caafimaadka. Waxaan wax ka qaban doonaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo, biyaha. Waxaan wax ka qaban doonaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo, dhanka beeraha, oo dadkeenna waa dad beeraaley ah. Waxaan ognahay waxyaalo fara badan inay u baahan yihiin dadka annada, laakiin markii kuraada laga rabo un leekeliyax un kuraada laga codsanaayo, dib dambena aan looga soo noqonaynin. Waxaan insha Allah anoon dad duraynin aan rabaa, Ilaahay hadduu yidhaahda, reer Qalaaliyow meel kasta oo joogaan in 2027 ay ila istaagaan insha Allahu, mana ku qadi doontaan, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Qalaaliyowna wax badan baan ka qaban doonaa insha Allah, anoo la tashan doono dhalinyarada, la tashan doono odayaasha, la tashan doono qof kasta oo waxgarad oo magaaladan jooga, anoo la tashan doono, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Marka waxaan codsanayaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo, musharaxiin fara badan baa insha Allahu iga dambayso oo kursiga hami ugu jiraa. Aniga kama aqli badni, kama maskax badni, kamana dhaqaalo badni, laakiin waxaan aaminsanahay qof kasta oo kollay halkaan imaado oo wax raadinaya, laakiin waxaan is aaminsanahay inaan wax dheeraya un waxaan ka qaban doono, Ilahay hadduu yidhahdo, magaaladan Qalaaliyow.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Ilaahay hadduu yidhaahdo, annaga hadda la joogo madaxweynaha waddanka Kenya waxaa waa His Excellency William Samoei Ruto. Waa madaxweyne ee Soomaalida wax fara badan u qabtay. Ilaahay hadduu yidhaahdana waxaan kolley la istaagi doonaa 2027 madaxweynaha William Samoei Ruto. Marka Ilaahay hadduu yidhaahdo, waxaan rabnaa inaan madaxweynahana aan dhisno, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Marka waxaan rabaa inaan dhammaantiin aan idin mahadnaqo. Maanta kuma soo koobi kari, farxaddaydu waa zaa'id. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Waad ii soo baxdeen, waad i sharafteen, waad i soo dhowayseen. Abaalkaasna Ilaahay waa idin haya, Ilaahay dartiis. Ilaahay hadduu yidhaahdo, waan ila istaagi doonaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Waa soo noqon doonaa, kow ma joogto doorasho. Ilaahay ha nagu simo. Hadda waxaa waa ogeysiis, waxaan rabaa in layga warqabo, waana soo lalaaban doonaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Waxaan ka codsanaa dadweynaha Qalaaliyow inay i garab istaagaan oo kursigaan ila raadiyaan, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Dhalinyaro fara badan oo waxaa jirta halkan maanta aan ka muuqanin oo maanta jeclaayeen inay garabkayda ahaayaan ay ahaadaan, oo Nairobi dhulkaas meelaha dibidda dalka ku maqan, ayagana halkaan ayaan ka salaama, waana u mahad celinayaa. Dhalinyarada Qalaaliyowna waa ay garab istaagan yihiin. Insha Allahu, Ilaahay hadduu yidhaahdo, kursigaan waa qaadaynaa taamkan, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Safartan waa siday u bilaabatay. Waxaan rabaa inaad ila shaqaysaan, garabka aad i qabataan, aad ii ducaysaan, Ilaahay hadduu yidhaahdo.